Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa Al-Shabaab waxay ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan. Waxaa qaraxa xigay dagaal toos oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugnaa saldhigga la weeraray iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana weerar ku bilowda qaraxyalka kusoo qaaday. Dagaal saacado badan qaatay ayaa halkaasi laba dhinac ku dhex maray, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Wararka ugu dambeeyay ka imaanaya Awdheegle, gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan, waxay sheegayaan in khasaare xoogan uu soo kala gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa saldhigga la weeraray iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi weerar ku qaaday. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro soo gaar dad shacaba halkaa ka ag dhowaa. Dagaalka oo socdo badan qaatay ayaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guuleysan in ay dib iskaga celiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana weerarka kusoo qaaday xilli hore saaka aroornimadii ah degmada Awdheegle, gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya war ay ka soo saartay dagaalkaasi sheegtay in ciidamada dowladda ay guulahii ka gaareen. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya laguna baahiyey warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in weerar qorsheysan Al-Shabaab ay damacsaneen halka ku qaadeen ciidamada ay ka hortageen, islamarkaana ay fashiliyeen. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku bilowda qaraxyada qorsheynaya inay ku qaadaan degmada Awdheegle saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihin. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in meel banaanka ah magaalada ay ku fashiliyeen qaraxii Al-Shabaab ay doonayeen inay ku weeraraan saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin degmada Awdheegle, gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan. Sidoo kale bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya laguna daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in khasaare xooga lagu gaarsiiyey 20 in ka badan oo Shabaabkana halkaa lagu dilay. Sidoo kale ay sheegeen weli inay kusii raajoogaan xubnihii halkaas weerar kusoo qaaday, ciidamo dabagal ay ku sameeyeen. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu caddeeyey in haatan halkaasi tirakoob dhanka meydadka Al-Shabaab ay ciidamada dowladda halka ay ka wadaan. Sidoo kale saraakiish waxay sheegeen in dhankooda khasaara uu soo gaaray, inkastoo dowladda khasaaraha soo gaaray aysan si cad aysan u qeexin, balse waxay sheegtay keliya inuu jiro khasaare ciidamada soo gaaray. Balse dowladdu waxay faahfaahin ka bixisay in khasaare xoogan ay ku gaarsiisay xubnihi ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena haatan ciidamada dowladda ee ku sugnaa aagga la weeraray ayay haatan wadan howlgallo xoogan, kuwaas ay ku daba jiraan xubnihi ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dhulka howdka ah ama duleedka degmada Awdheegle halkaasi ay ka wadaan ciidamada. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in tiragoob dhowaan la samey doono, wixii kasoo koran ay dib ay dadka shacabka kala soo wadaagi doonto, waa sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dagaalka ku bilowda qaraxi islamarkaana ka dhacay degmada Awdheegle, gobolka Shabeelle Hoose, ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaana ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa daraawiisha maamulka Koonfur Galbeed howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen. Sidoo kalena ay sheegayeen inay la wareegeen deegaana gobolkaas ka tirsan, halkaana dagaalo ay kula galayeen maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ee khasaare ay ku gaarsiiyeen. Sidoo kalena waxaa lasoo warinaya haatan in xaaladda degmadaasi ay tahay mid degan, walow ciidamadu ay duleedka degmadaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinayaan amniga degmada, sidoo kalena ay ku daba jiraan xubnihi Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay duqaymo ay diyaaradaha dagaalka ay geysanayeen, kuwaasay lala bartilmaameystay goobaha Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa waxay sheegayaan in diyaaraduhu ay duqeeyeen goobaha Al-Shabaab isku aruursanayeen, islamarkaana sidoo kale fadhiisan u ah muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaas oo dhaca inta udhexeysa Ceel Buur iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeymahaasi khasaaro lagu gaarsiiyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa halka la bartilmaameystay. Sidoo kale waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee dowladdu ay leedahay ay sidoo kale duqeymo kale ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo ujeedkeeduna ahaa in lala bartilmaameysto goobaha ay isku aruursanayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, maalmi lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay duqeymo kala duwan waxay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada dalka, haba og badnaadaane Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, oo maalmi lasoo dhaafay si joogta ama si maalinlaah ay diyaaradaha dagaalka ay duqeymo kala duwan igu wadeen. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeymahaasi lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana sheegtay inay isku aruursanayeen goobaha ay diyaaraduhu ay duqeeyeen, islamarkaana ay duqeyntu timid kadib markii laga warhelay in halkaasi xubno badan Al-Shabaab ay gaareen iskuna aruursanayeen, taasoo keentay in la duqeeyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.